Magaalada Raaso waxaa maanta si weyn looga xusay munaasabadda dhalashada Nabigeennii Suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Aroornimadii hore ee saaka, kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Raaso, culimo iyo marti sharaf kala duwan oo ka kala yimi dhulka Soomaalida iyo caalamka ayaa isugu yimid hoolka munaasabadaha ee magaalada Raaso si ay u weyneeyaan una xusaan dhalashada Nabigeennii Suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimadii waaweyneed ee halkaasi isugu timid oo hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay xusidda dhalashada Nabigeennii Suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Marka walaalayaal, soo dhowaada oo soo dhowaada oo soo dhowaada oo xafladda rasuulka xuskiisa farxaddeeda ku soo dhowaadaan idin leenahay.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidoo kale naxariistiisu waxay gaadhay, waa inaynu kaga dayannee, dadka ducafada ah ee taagta daran, ilaa xad uu rasuulku ka yidhaahdo: "Abquuni ducafaa fa inamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum." Ii dalbo, ii raadiya dadka liita ee ducafada ee taagta daran, waxaa laydinku gargaari oo laydinku nusraynhayaa uun dadkiina taagta daran ee ducafada. Waa dadka inagu qeybta aan liidno, aynaan la hadlin, aynaan la fadhiisanin. Xataa rasuulka naxariistiisu ay ka shamliso oy ka gaadho intay ka gudubto wixii yacqilaa ee caqli lahaabay maalaa yacqilkii u gudubtay. Oon ognahay xayawaanka maalaa yacqilkaa rasuulku sidii uu ku ahaa, ilaa ay u soo ergoodeen sida geelii oo kale qayb ka mid a. Intay ka gudubtay wixii xayawaan ahaa ee noolaa, yaa maynan ku gaabanay xayawaankii, waxay u gudubtay naxariistii rasuulku jamaadaadka.
Waan ka hadli karnaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shamaaishiisa waa ka sheekayn karnaa, sifaadkiisana waan ka sheekayn karnaa, taariikhdiisana waan ka sheekayn karnaa. Laakiin adiga maa cilaaqatuka binnabiyi sala allahu calayhi wasalam? Xidhiidhka adigi iyo nabiga idinka dhexeeyaay muxuu yahay? Nin culimada kamida buu nin xerowgiisu yimid, wuxuu ihi: "Yaa sheekh, waxaan rabaa inaan nabiga ku riyoodo, hal habeenna kumaana riyoonno, waan kari la'ahay." Sheekhii ninkii uu soo kaxeeye, cunto culus buu ka dharjiyey, hilib buu yidhi ka dhereg, biyihiina wuu ka dhaariyey. Habeenkii buu seexday. "Xalay maxaad aragtay?" buu yidhi. "Xalay habeenkii ahaa oo dhan roob maan dhex socday," buu yidhi. "Waad oomanayd," buu yidhi. "Sababta haddaad nabiga u ooman tahay, saa unbaad u arki lahay." Marka ruux walowba, adiga iyo nabiga xidhiidhka idinka dhexeeya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi muxuu yahay? Maxaa qiimo oo ay adiga kuu leedahay imaatinkiisu inaad timaadaa? Ixtifaalka mawlidkan aynu isugu nimidi, innaga guud ahaan markaynu isugu nimaadno, waa iskulanti aynu isugu imanayno daacada Ilaahay, ajiibkiisa iyo ridogelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaah baa wuxuu sheegay dadka Ilaahay ka cabsaday ee Rabbigood ciqaabtiisa adduunka waagay joogeen ka cabsaday, soo kaxaysin fiican in la soo kaxaynayo, iyagoo jamaaca jamaaca, wufuud wufuud iyo koox koox sidaanu ahayn oo kale, iyo ehlu jannuhu koox koox u noqon doonaa. Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Kuwa Allah inaga dhigo jannada, Allah idinku soo dhoweeyo. Malaa'igu ha idin soo dhoweeyeen, annaguna taagtannada waan idin soo dhoweynee. Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuhaa khaalidiina. Kuwa Allah inagu daro.
Jacfar bin Abi Taalib, Ilaahay raalliha ka noqdee, baa inoo sifeynaya axwaashii dadku ay ku sugnaayeen Maka dhexdeeda intii aan nabigeenna la dirin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku leeyahay Najaashi markii uu tegey, boqorkii Najaashi ee Xabashida boqorka u ahaa, wuxuu yidhi: "Boqorow, waxaanu ahayn qoom jaahiliyaah, asnaamta ayaanu caabudi jiray, baktigana waa cuni jiray, fawaaxishtana waa la imaan jiray, arxaamtana waan goyn jiray, deriskana waan xumayn jiray, kaayaga xoogga badani kaayaga daciifka ayuu cuni jiray oo maaragta uu ka adkaan jiray, u dili jiray. Sidaasaanu ahayn ilaa rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo diray."
Waxaan marka hore leenahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka degmada Raaso, waxaan leeyahay martida kala duwan ee ka kala timid goobaha kala duwan ha ku soo dhowaadaan gacmo furan.
Nahay ee waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso oo waxaad ahaataa kuwa sujuudaya macooda, yacni imaamkooda ahaw, yacni Ilaahayna caabud inta xaqu uu kaaga imanaya ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaguna waan la mudannahay.
Inaan caabudno intuu xaqu inoo imanayo, Ilaahay si dhaba u caabudno. Markay nabiga waxba taa kaga tari waayeen, Qur'aanka ayay u soo dhigteen gaaladu. Dabeetana waxay yidhaahdeen Qur'aanku adqaathu axlaam, waa mid dhadhabay dhadhabkii bay yidhaahdeen, mid yacni mataqaanaa qarway qarawgii weeye oo hurda ayay Qur'aanka ku tilmaameen.
Ilaahay baa yaqaana meesha uu risaaladiisa dhigayo, meesha uu risaaladiisa dhigayo, xaytu yajcalu risaalaatihi qirada kale. Marka sidii bay iska wateen. Ilaahay muxuu yidhi kuwa noocaas ahaa xaasidiintaha? Sayusiibu aladiina ajramuu saqaarun cinda Allah wacadaabun shadiidun bimaa kaanuu yamkuruun. Kuwii xasadka iyo makriga iyo cinaadka lahaana Ilaahay dulli buu dusha ka saaray, adduun iyo aakharaba dulli buu dusha ka saaray. Waxaan hadalkaa u saqaday labada aayadood. Sheekheenna Ilaahay markuu siinayo wuu yaqiinay, cilmul azaligii buu yaqiinay inuu sidan uga soo bixi doono dacwadii ammaanada. Cilmul azaligii baa lagu yaqiinay, kunnaa bihi caalimiin.
Ilaahay baa samada ka soo diray oo sharaf oo dhan iyo nuur iyo kamaal jasadi ah iyo macnawi oo dhan u dhammaystiray. Sharafta kale maxay tahay? Wa khaatama annabiyiina. Ilaahay baa ka dhigay sharaftii. Khaatamku macaani badan baa lagu fasiri karaa, culimmadaa inoo fasiraysa. Anuu waxaan ka soo qaadanayaa inuu yahay sharaftii ambiyada oo dhan. Miskul khitaam baa la yidhaahaa. Ilaahay baa Qur-aanka aayad kale nagu yidhi khitaamuhu misk. Shay kasta oo ambiyadu waxay ahaayeen silsilad dheer oo soo taxan, shay kasta oo qiimo badanna waxaa u qiimo badan meesha lagu soo khatimo. Ilaahay baa marka subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed ka dhigay miskul khitaam.
Raaso waxaa sanad walba si weyn looga xusaa munaasabadaha diiniga ah.